Allaha u naxariistee, waxaa shalay magaalada Muqdisho ku geeriyooday Dr Ismaaciil Ciise Rooble oo bulshada magaalada Boosaaso ay u yaqaaneen Doctor Roble, kaasoo in badan kasoo shaqaynayay arrimaha caafimaadka, gaar ahaan daweynta cudurrada carruurta. Eebba ha u raxmadee, Dr Roble ayaa u geeriyooday xanuun muddo aan badnayn uu la daaladhacayay. Haddaba Doctor Maxamuud Cabdiraxmaan Doctor Yuusuf oo ay saaxiibo dhow ahaayeen Allah u raxmadee marxuumka ayaa taariikh nololeedkiisa ka sheekeeyey.
Marka horeysa waxaan tacsi u dirayaa tiiraanya leh saaxiibkay Doctor Ismaaciil Ciise Rooble, eheladii uu ka geeriyooday iyo Soomaaliya oo dhan, khaas ahaan Puntland. Doctor Ismaaciil Ciise Rooble, sidaan anigu maarata muxuu ahaa warka ku helay, wuxuu ku dhashay meel la yidhaahdo maaratay aaga Qandala, meel la yidhahdo Xaysimo Dhirow oo Qandala ogadeeda ayuu ku dhashay. Kadibna yaryaraantiisii buu tegey magaalada Qandala. Waxaa kaxaysay oo Xamar geysay gabar muxuu ahaa la oran jiray walaashiisa Khadiijo Ciise Rooble ayaa kaxaysay. Mudduu halkaa joogay, wuxuu deganaa guriga Ibraahim Ulaaye buu deganaa. Waxaa la geeyey dugsigii sare, dugsigii Jamaal Cabdinaasir, halkaasuu carabiga ku bartay. Markas 1957-dii ayuu wuxuu aaday Masar. Halkaas muxuu waxbarashadiisii kasii watay ilaa uu secondary ku dhameeyey. Jaamacadduu galay. Jaamacaddana wuxuu rabay inuu ka barto muxuu ahaa caafimaadka inuu ka bartuu rabay, waa loo diiday. Marka wuxuu aaday Jarmalka bari, magaalada maata Leipzig. Iyagaa halkaas muxuu ahaa iyagaa qaabilay maartay, inkastoo oo nin muxuu ahaa khiyaar ah la oran jiray Beerdacad uu uga sii horeeyey maartay oo la qalqaaliyey maartay waxbarashada la qalqaaliyey. Marka halkaasuu ku dhamaystay maartay muxuu ahaa secondarka. Kadibna wuxuu aaday Jarmalkuu galay, Leipzig buu galay, halkaasuu jaamacadda ka galay. Mudduu halkaa dhiganayay. 1967-dii, 68-dii ayuu ka soo qalinjebiyey. Wuxuuna kusoo noqday Soomaaliya. Soomaaliya hadduu yimi, wasaaradda caafimaadka nidaam baa jiray, dowlad baa jiray maartay. Waa la qaabilay, shaqada la qoray. Waxaa loo bedelay Kismaayo, isagoo ah isduwaha caafimaadka gobolka Jubbada Hoose. Waxaa halkaas markuu yimi wuxuu watay xaas iyo laba gabdhood. Gabadha saddexaad na waxay ugu dhalatay Kismaayo ayay ugu dhalatay. Muddo markuu joogay, hal sano iyo bar markuu joogay, waxaa loo soo bedelay Xamar. Wuxuu ka wasaaradda caafimaadka ka shaqayn jiray intii muddo ah. Kadib waxaa la geeyey maarata muxuu ahaa cusbitaal Banaadir oo uu ka noqday agaasimo ka noqday. Isagoo halkaa jooga ayaa muxuu ahaa wuxuu ka jabay maarata lug buu ka jabay. Cusbitaalka Digfeer baa lagu qalay. Ninkii qalan wuxuu ahaa, Allahu naxariistiyo, Doctor Daawud buu ahaa. Lugta waxaa nolo yeeray in la gooyo iyo inaan la goyn. Marka wuxuu go'aan ku gaaray dhakhtarkii lafaha qalaya, Doctor Daawud baa la oran jiray. Isna Jarmalku wax ku soo bartay maartay. Marka waa kabay. Muddo markuu joogo xoogaa ladnaaday, waxaa loo qaaday Jarmala loo qaaday. Halkaasuu hal sano wuxuu ku jiray cusbitaal ku jiray maartay magaalada la yihahdo Leipzig oo Jarmalka beri ahaa waagi hore ahaan jiray. Isagoo Jarmal jooga burbur baa dhacay Soomaaliya, dagaal sokoyaa ka dhacay. Nin waliba muxuu ahaa jantaa rogan buu noqday, meel buu aaday isagu. Laakiin markaa ma joogin, xaaskaa joogay. Xaaskana safaaradda Jarmalka ayaa qaaday oo waxay u dhigtay muxuu ahaa Jarmalka u dhigay. Muddo markuu waa soo noqday, wuxuu yimi muxuu ahaa Debey. Debey uu shaqo ka raadsay, waa ka waayey. Wuxuu tegey Yemen. Yemen buu ka shaqayn jiray. Yemen markuu muddo ka shaqeeyey wuxuu aaday muxuu ahaa Libiya. 7 sano halkaa jiray, Libiya jiray. Kadibna wuxuu soo noqday muxuu ahaa Soomaaliya 1998-kii baan filayaa ayuu ku soo noqday Soomaaliya. Doctor Ismaaciil waxaan ku bartay Xamar. Markaan waxaan imi 1957-dii. Markaa isagu waa ka baxay oo wuxuu aaday muxuu ahaa Masar buu aaday. Yani aqoon horena uma lahayn maartay. Waxaan isku baranay markaan joogay maartay Jugoslovakia, magaalo ku taal Belgium la yahdo maartay, xuduudka Jarmalka ku taal maartay ayaan joogay. Halkaasaan muxuu ahaa aan ka xiriiray. Marka waa tegi jiray Jarmalka, waa Leipzig baan dhowr jeer ugu tegay maartay, 20 beri, bil waxaa la soo joogi jiray. Kadibna markuu soo noqday Waxaanu joognay Soomaaliya, wada joognay habeen iyo maalin maaragtay. Waa is arki jiray. Wuxuu ahaa nin aad waxbarasho caafimaadka ka soko wuxuu ka shaqayn jiray maaragtay. Wuxuu jeclaa, hobbygiisu ahaa cayaaraha ayuu jeclaa. Aniga waxayguna waa jeclaa maaragtay, aniga iyo niman kale Kirli iyo maaragtay waa jecleen. Marka howlahaas oo dhan baan muxuu ahaa aan wada qabsan jiray maaragtay.
Ciyaaraha sharax, ma nooca ilaa ciyaaraha Soomaaliya.
Cayaaraha waa balooniga, yani tiimamka muxuu ah labada nima tiim buu jeclaa. Anigu waxaan Real Madrid baan la jiray, isna Barcelona maaragtay muxuu ahaa wuu ahaa maaragtay taageer u ahaa. Marka dhowr jeer baan muxuu ahaa xataa isku caynay maaragtay, anagoo firsanayna maaragtay, aniga Kirli iyo isaga maaragtay. Marka muhiimadda waxaan jeclayn ciyaaraha maaragtay muxuu ahaa kubadda cagta. Aqoontiisa horta wuxuu dhakhtar, marka hore wuxuu ahaa dhakhtar guud, kadib wuxuu ku takhasusay maaragtay caruurta. Laakiin dhakhtarka caruurta ka shaqeeya waa dhakhtar guudna waa yahay, dadka waaweyn waa daaweyn karaa. Marka isagu muxuu maadaama uu khaas u ahaa caruurta, laakiin qofkii muxuu ahaa jiran oo aan hadduu yimaado ama waayeel ama rabo caafimaad rabo, wuu baari jiray. Dad u kala socnaa ma jiro maaragtay. Qabiil ma oqoon, yani muxuu ahaa eexasho ma oqoon, yani wuxuu lahaa dabeecad aan dadkan ka gadaysan buu lahaa maaragtay muxuu ahaa oo aan qof dhifa dabeecadaas leh. Doctor Ismaaciil, Allah u naxariistee, wuxuu ifka uga tegey muxuu ahaa saddex gabdhood oo la kala yidhaahdo Elizabeth, Safiya iyo Ladan. Hooyadoodna waxay ahayd maaragtay islaan Jarmal ah, magaceeda waxaa la oran jiray maaragtay Elga la oran jiray. Way nooshahay iyadii maaragtay. Iyaguna waa nool yihiin, waa fiican yihiin, waa nala soo xiriireen hadda maaragtay. Waa iman lahaayeen ee cudurkaas daraadiis maaragtay ayay u iman waayeen maaragtay muxuu waddanka waa loo diiday inay baxaaneen. Sidaan anugu ka warhayo, waxay ku ballansanayeen inay ugu yimaadaan Turkiga maaragtay, inay ugu yimaadaan ayaa ballan ku ahaa. Nasiib xumo maaragtay ma dhicin, mana aysa arag maaragtay, laakiin waa la xiriiri jiray maaragtay muxuu ahaa oo xataa halka markuu joogay iyo markuu joogay muxuu hadda xanuunsanaa uu joogay meeshan la yidhaahdo muxuu ahaa Muqdisho, waa la xiriiri jireen. Doctor Ismaaciil wuxuu ahaa nin aad iyo aad qaaliya, nin aan dadka kala soocin, nin dadka u wadanshan yahay, yacni qabiil ma oqoon, wax kalena ma oqoon, shaqadaas iyo dadkaas. Qof allo qofkii maaragtay u yimaado isagoo war maxaa tahay, yaa tahay, ka timi, ayuu daaweyn jiray maaragtay. Yani nin qaali ah oo aad iyo aad muxuuha u dadaal badan ayuu ahaa.
Cabdirasaaq Cabdalla Faamos, warbaahinta Daljir, Boosaaso.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon, adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.